القرار الأول يتمثل
Dalka Tunuusiya waxa uu ahaa halka ay ka bilowdeen gugii waddamada Carabta, waana halkii Sayn Caabidiin laga cayriyey, uuna bilaabay inuu isaga huleelo bilowgii ugu horraysay ee xukunka waddamada, kadib markii ay gugii Carabta bilowdeen oo dadku ay nolosha ka cawdeen. Xilligaasi wixii ka dambeeyey isbeddello ayaa ka dhacay Tunuusiya. Haddana waxaynu eegaynaa waxa lagu tilmaamay afgembi siyaasadeed oo dalkaasi xalay saqdhexe ka curtay. Madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid waxa uu xilkii ka qaaday ra'iisul wasaarihii dalkaas, waxa uu kala dilay xukuumaddii, baarlamaankii dalkana xasaanadda ayuu kala laabtay, waxaana uu ka dhigay mid howlgab ah. Waxaa lagu tilmaamay durba inay tahay afgembi siyaasadeed oo xoog badan. Madaxweyne Qays Saciid ayaa golaha xukuumadda iyo baarlamaanka dalka Tuniis ku eedeeyey musuq maasuq iyo fasaad joogto ah. Wuxuu iclaamiyey in dalka uu geliyey xaalad deg deg ah. Waxa uu sheegay inuu magacaabi doono shakhsiyaadkii buuxin lahaa booskii hay-adda fulinta ee xukuumadda. Kadib shir jaraa'id oo uu qabtay xilli ay kala qaybgelayeen saraakiisha ugu sarraysa ciidamada qalabka sida ee Tunis, Qays Saciid waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadan uu qaaday sidii uu u badbaadin lahaa dowladda Tunuusiya iyo shacabkeedaba, xilli Tunuusi ay muddooyinkii ugu dambeeyey xaalku ahaa mid cakaran, dadkuna ay aad ugu kala qaybsanaayeen dhammaan ficilada siyaasadeed iyo geedi socodkeeda. Tallaabada uu qaabay madaxweynaha Tunuusiya waxa ay la kulantay soo dhoweyn ballaaran, diidmo iyo cambaarayn isgarab socda. Shacabka Tunuusiya qaarkood si weyn ayay u soo dhoweeyeen arrintan, bannaanbaxyo lagu taageerayo ayay dhigeen, laakiin qaar kale way ka soo horjeesteen. Sidoo kale baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa tallaabada afgembi ku tilmaamay, waana xubnaha shaqooyinkooda laga raacdeeyey ee la kala dirayba. Haddaba waa kuma Qays Saciid? Qays bin Munsif bin Maxamed bin Saciid waxa uu dhashay 22-kii Febraayo 1958. Waa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Tunuusiya. Waxa uu horay u ahaa siyaasi bara ka ah jaamacad, isagoo ku takhasusay qaanuunka iyo dastuurka. Sannadkii 2019 ayuu isku soo taagay inuu madaxweyne ka noqdo Tunuusiya, waxaana muddadii ololaha doorashadu socotay uu diiday inuu dowladda ka qaato wax lacag ah oo ololihiisa doorashada loogu sameeyo olole. Sababta waxa uu ku sifeeyey inuu yahay musharax shacabku taageersan yihiin. Muddadii ololaha doorashadiisu socotay waxa uu si weyn ugu tiirsanaa dhallinyaro mutadiciin ah, kuwaasoo bilaash ku shaqaynayay. Doorashadii dhacdana si aan hore loo arag ayuu ugu guulaystay. 13-kii Oktoobar 2019 ayuu si rasmiya xilka ula wareegay 23-kii bishaasi. Arrimaha la yaabka leh ee doorashadiisa ku gadaamneed waxaa ka mid ahaa inuusan xisbi gaara ka tirsanayn oo uu si madax bannaan isku soo sharxay. Waxa uu meesha ka saaray awooddii xisbiyada waaweynaa ee dalkaasi ka jiray. Markii codaynta wareeggii koowaadba ay dhacday, keligiis waxa uu helay 18.8% codaynta dadweynaha. Sidoo kale lacagta uu isku soo sharaxay qof walba oo codaynta madaxtinimada ee dalkaasi waxa ay ahayd deyn uu ka soo qaatay mid ka mida qaraabadiisa. Waxa uu laakiin kani si weyn ugu tiirsanaa shacabkiisa. Wax sahlan ma aha, kama aha xagga siyaasadda, adigoo bara jaamacadeeda siyaasaddana aan muddo dheer ku jirin, inaad madaxtinimo isu soo taagto, cod dadweyne aad ku soo baxdo, meeshana aad ka saarto xisbiyadii waaweyn. Laakiin Qays Saciid arrintaasi ma dhici kartada waa uu beeniyey, dhinaca kale ayuuna istaagay, waxaana uu tusay inay noqon karto mid suuragal ah. Kadib la wareegitaankiisa xilka waxyaabaha uu sameeyey Qays ayaa la wareegiddiisa xilka waxa ay ku soo aaday soo ifbixiddii cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19, arrintaasoo dunida oo dhan saamaysay. Balse Tunuusiya ayaa ka mid noqotay dalalka safka hore kaga jira marka loo eego saamaynta cudurku ku yeeshay dalalka caalamka. Kiisaska cudurka ayaa xadka ka baxay, la tacaalidoodu aad ayay u adkaatay, waxaana xaaladdan xilkiisii ku waayay wasiirkii caafimaadka Tunuusiya. Waxa uu bartanka ka galay dalku qalalaase iyo jahawareer siyaasadeed. Ciidanka booliisku waxa ay bilaabeen dhaca ay u geystaan shacabka, tuugadana jisyo ayay soo rogeen. Hay-adaha dowladda musuq maasuq iyo fasaad ayaa ragaadiyey ilaa heer ay sheekadu gaartay in qayladhaan laga muujiyo. Madaxweynuhu Oo horey ugu takhasusay qaanuunka iyo dastuurka, si uu meesha uga saaro waxna uga qabato tabashada dadka. Waxa uu dhammaan meesha ka saaray hay-adaha iyo shakhsiyaadka ku lugta lahaa dadka fasaadka lagu eedeeyey. Waxa uu cuskaday dastuurka dalkaasi qodobkiisa 80aad, kaasoo dhigaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxa kale oo uu howlgab ka dhigi karo golaha baarlamaanka ayaa iyana ka mida qodobada awoodihiisa ee uu hadda cuskaday. Sida looga falceliyey arrintu waxa ay ahayd mid si weyn ilaa iyo hadda laysku weydiinayo. Ciidamada qalabka sida oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Tunuusiya waxa ay albaabada isugu dhufteen xaruntii golaha shacabka, waxayna xubnaha golaha iyo guddoonkaba u diideen inay gudaha u galaan. Guud ahaan waxaa lagu soo rogay 30 maalmood oo xaalad deg deg ah. Gebi ahaanna waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed, waxaana dadka siyaasadda Tunuusiya faallaynaya ay durba ku sifaynayaan in Tunuusiya ay u noqon doonto arrin cusub oo walwalkeeda leh, taasoo dhammaadka aan la aqoonin sida ay noqonayso.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.